Aniga Turkiga meeshkaa iska aaday, arrimahan waxyaabahana soo galeen meesha khaniisiinta iyo waxyaabahan laga sheekeynayo. Maraa ka hadlay ololaa ogaay arrintaas, maraa ka hadlay. Markaa ka hadlaya ribood lagu dhuftay akoonkeyga 400,000 maraayay, aawadu ka baxay. Ani arrintan inaa ka hadlo dhan muhiimadadii on pointigayga maheen. Arrimahan ciyaal suuqiinta inaa nolosheedan TikTok ma soo dhex galin, nolosheedan qof mis qabsan, weligeena qof misku dhigin.
TikTok naclaa bis ku yar.
Hal mar hadal Zolo.
War waa idin salaame, waa idin salaame asxaabta dhammaantiin, Akshay, Olol, everybody waa idin salaame.
Bas asagoo confirm waay. Alfanaan soo dhow Zola.
My brother Akshay, long time, long see.
Waa soo dhow, soo dhow kaasilkayga, soo dhow.
What is your walaalkey? Olol, waa ku salaam my brother.
Alfanaan aadan ku salaama saaxiibkaan.
War fuustaa lagu soo hoos riixaye, maxaa dhacay xarfaanteeda? War isii seetiin.
Mustumaha diyaarad baa diyaaradaas suuqa xiro ka dhicina ka dhicina.
Diyaarad miya? Okay waay, okay. Soo la xiray iyo commentiga markaa arkina live-ka soo gal qasab ay noqotay be, waa la xiray macnaha.
Wallahi wixii taagan taagan.
Wah, war oo wallaahi dhan xirneen oo bilaahi xirneen oo talaahi xirneen ade.
Waa adiga maalinta qasri weyn uu ku jiraa maalinta.
Inta cabaarna ma la xiri karaa ade, intii cabaar agsheeyo, intii cabaar
Xogaa waa dagaalamaa
Aad waa
magaalada aa joogo.
dhahday.
ku aniga ku ciddaa ku aqoon u taala saaxiib anoo ku aqaana.
Wah, bismillah, hadda maa Xamar soo gal markii la xirayo macnaha.
Kooyta maata kooyta kooyta maata.
Beyna kale war arrimahan
Waraa kaalay fiiri
Zola, Zola, Zola.
qof aa attack gooni ah aa ku ahay male, qof qabiilkiisa aa attack gooni ah ku ahayna male, qof shakhsiyadiisa aa attack gooni ku ahayna male, qof mustaqbalkiisa aa attack gooni ku ahayna male. Intaa idiin sheegay ninkii weynaa fahmayo.
Waaya.
Haatore rag dhalinyaraa TikTok isla wada bilowday magaalada Muqdisho. Nin kastana wixii talenti ah ama wixii uu samayn jiray, talentigiisa uu samayn jiray. Rag badanaa la isku wada bartay social mediaha, waa la isfahmay. Ande dadka way kala baxayaan, yani markii la isla joogo meel isku wada dabeecad lama noqon karo, isku wada midna lama noqon karo. Midna Ilaahay wuu toosinaa, midna Ilaahay wuu meel u leexinaa, ma fahmaysiin? So marka arrintaas sidaas u ahayd, laakiin arrintan waxaa u imaaday ee muhiimka iigu tahay ina kaga hadlana muhiim iigu tahay akoonkayga ku maqan. Hato qof kaste taasa fahmo, qabiil igama aha, qof ahaan igama aha. Dadka kale dhahayo Zola waa la xiray iyo waa la boobiyo, warniyo ani cid xiri karto iyo cid afaarahayga u soo dhawaa karto iyo cid shaatigayga ag mari kartone magaalada Muqdisho maba jirto baniyo. Runta idiinsi sheegaa, ama jareer weyne ahaa.
Maxay maqlaysaa Solo? Haddii niyow ay arrintaa inaa ka hadasho ay riski kugu tahay, hadda ha ka hadlin. Haddii aad baqayso riski kugu tahay, hadda iskaga tag.
Walaa uusan baqin nin xortiga ma baqo.
Assalaamu calaykum abti, assalaamu calaykum.
Haddaad baqay, noo bilow sheekada. Arrada jooji, noo bilow sheekada.
Arrintan marka on pointigeeda dhan kor idinkaga wada taataabto oo ah biri ragga ku saabsanaay arrintan ka hadlaayo oo dhan beriyaa soo wada posti gareyn doonaa. Everybody kasta ka dambeeyey arrintan kulug lahay, arrintan kiis kasta ka lahay, beriyaa soo wada posti gareynaa insha Allah. Onan point eh aadaan idin salaama xarfaane. Intaas arrimo aan ka leeyahay ani hadda wax kale oo attack ah qofku samayn kara male.
Waaya, waaya.
Mama dhib ma lahan intii hataa ile kor ka taataabo iyo qasada Istanbul iyo si barnaamijka oo xiiso leh berito oo dadka u sugaan markii ha no taataabo waxyaabo qaar ka taataabo.
Istanbul maxaa kugu dhac? Waxbaa kugu dhacaa layidhi.
No, Istanbul wax maysa igu dhicin. Istanbul wax maba igu dhicin oo koos aniga actually asxaabadna wada joogto meesha.
Maya, barnaamijkan oo ninka odayga camal isqarxinayay aa qac uga siinaysa.
Waxaa dhacday Bilaala isku qabanay mar Istanbul oo arrin yar lacag oo ka qaatay oo kazoorlo la dhaho ani la dhashtay oo mar arrinimo lacag iska qabteen. Marka arrinta lacagta isku qabteen Bilaal, waxaan ku dhahay ninkaan anoo ila dhashtay lacagta uu xaqa u lahaay ee dowladda kaa soo siisay si ninkaan oo Bilaal diiday arrintii. Markuu arrinta diidaa Bilaal isqabanaani asiga. Kadib ay dhici doontaa akoonkayga in loo soo fargashto, anna waxaa dhici doonto arrimahaas inaan ka hadlo markaas ku saabsanaa Bilaal. Kadibna akoonkayga hawada laga bixiyo oo ma taqaannaa dad loo soo adeegsado akoonkayga.
Markaas maxaa sheegtay?
Yaa
Maxaa sheegtay markaas?
may, ani waxaan sheegay in arrimaha Bilaal ma taqaannaa ku jiraan arrimo khaniisiin iyo everybody kastoo ku ma taqaannaa kaga hadlo oo waxyaabahaas ku tabaruco dadka iyo kaga shakaysto, ma fahmaysaa? Everybody kastaniyo that why akoonkayga ani loo jabsado marka ka hadla ninkaas arrintiisa. Ani I don't fucking shit Bilaal wuxuu yahay, I don't care wuxuu ka shaqeeyo, bal laakiin aniga qaladka ku haystaa waxay tahay arrimahayga oo aan soo galay yarkaan walaalkayga.
Laakiin dee adaa ka hadashay arrintiisa marka hore, adaa ku horreysay marka hore.
Ya su'aalaa wadaa. Okay, habeen waxaa jirto wallahi may hal mar habeen waxaa jirto Isoola hal mar asadaa ku wata, laakiin waa ku xasuusinaa.
Marka hore
Habeen waxaa jirta aa live soo gashay. Markaa live ka soo gashay, dad baa soo qabanaysay uu ku jiro ninka la yiraahdo Cusmaan iyo maxaa ahaatay yarkii kale, ii sheeg, isoo xasuusi, asagana Turki idinla joogay, habar kidirta caarka ahaa.
Okay.
Programka waxaa ka hadasheen Bilaal Bulshaawi, mid camal suuquu ka qabtay waa khaniisnimo iyo filinkaas. Barnaamijkii markaa live ha soo gala barnaamijkan si fiicana u cadeynaya dhahday. Ka dambana ciwaankaaga hawada ka baxay adoo barnaamijkii weli ka hadlin, meeshii ku dantay. Marka barnaamijkii ma noo tataaban kartaa?
Hator dhalinyarada, hator ani waxaa ugu digaa meeshaan dhalinyarada social media isticmaasho. Laba siyaabo waa idin digaa, saaxiibyaalo. Meeshaan waxaa idinkaga digaa yacni wax naftiina ku saabsan iyo wax mustaqbalkiina ku saabsan. Waxaa idinkaga digaa, saaxiibayaal, social media waxaa ku jirta dad wada xun oo noloshii lacag ka fahmay. Noloshii oo dhanna lacag ma ahan, wax kale tusaale ka jirinbo. Haddii lacagaa ku siina lagu dhaho qaniis noqon iska noqonaayo. Haddii saa meeshaan oo dhan wax isku toosan ma jiraan. War walaa everything kasta oo caanka ah hadeertaan, right now, hadeertaan TikToka caanka ka ah, dib ha loogu laabto. Everybody dib ha loogu laabto. Waxaa idiin sheegaa, aad u faham Carfaane ama fuusta soo riixi leedana ama iska dhaafi leedana. Aniga niyo arrintaanoo dhan beriyaa idinkaga wada dhacaa oo si toosa ololow oo walaa page walaa one walaa two walaa three walaa four eh. And my brother, waa kaasaa saaxiibkeeyo.
Mesola okay waaye, waa la fahmay, laakiin one two three adi qof maadaama Cusman uu baqaayo oo kale niyo ninkaas ninkaas ninkaasa kiiska ku jiro, khaniisnimadaasaa lagu hayaa, wixii detailsna briya idiin sheegaa waa fahnay, laakiin ilaa hadda wax ma taataabanayso, waxaa xeerinaysaa.
Detailisada arow, detailisada arow inaan horumariyo dhanaa diidanaayo.
Ha, waxbaa xeerinaysaa, waa ka wareegaysaa ilaa hadda inaad
Olol detailisada arow dhanaa horumaraa diidanaayo.
Adigu waa baqaysa sida noo muuqato, nin baqaya tahay.
Ha, soola sidii Cusmaan oo kale qof baqaya camal ama wax xeerinaya.
No, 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 qofaa ka baqaayna meesha ma saarno, qofaa kala baqaayna arrimo meesha ma saarno.
Just magacyadooda ragga waa sheegtay barnaamijkaas.
Laakiin anaa waxaa rabaa arrintan on privacy inay gooni ani ii ahaato, berina akoonkayga kaga hadlo, insha Allah. That side I doonaa, fahmaysaa, brother?
Maya, wixii adiga kugu dhacay oo kale private ha ku ahaata ama nin khaniis ah waxaas oo like you know.
Adiga laakiin adiga laakiin micnaha faan ololow ii kaadi. Dadka aa sheegayso caanka ee dhowr qof waa sheegtay, ma ogtahay? Dhowr qof xataa hebela koob ka edhe, inta kalena gadaalaan ka sheegaa dhe suuxiisu yeesho.
Okay. Khadar, Khadar brother, qof kastoo khalad iga sameeya ani shalay, saaxiib, beriyaa daawanaysiin. Everybody ana khalad iga sameeyey meeshaas arrintaas oon ku lug leh arrinta kaniisnimada, beriyaa la daawanaa. That's the deal done. Haddaan qofka baqaayne, haddaan qofka baqaayo, war Xarfaane waxaa jooga Albaraka dhameyo. Isoo raadiye cabaar appointmentiga isoo raadiye, waa helaysiine.
Zola, ma maqlay?
Soola albaraka taa cid wax kaa qaada amale, aniga albaraka ay ka saaray dhinaca
Agshay waa ku maqlaa, walaal.
Anakan hees ma ka sameynaa? Hees ma ka sameynaa?
hees ya shiisi badanaha.
Dhol iyo dhalo ciyaalka xaafadda waaye.
Arrintaa rabba ka sameeya camalaha.
Waraa Zolo, Zolo ciyaal albaraka igu salaan meesha maxkamadda waxaan ku soo arkay dhe Qadarjaay, aan ku soo arkay dhe Qadarjaay.
Ah, walaal.
Horta nin Zola
Horta wixii ballamo la qabsanayo, ballanta iigu darneed tan waaye. Ballamihii hore, ballanta ooyinta, ballanta naagta, ballanka khaniiskii kuska iga qabtay,
xog badan oo hayaa, soo qabso Xuseen Basbaas kaale.
ballankii aabad.
Bisbaas baa joogo,
Ah ah, Basbaas
Waa
bismillaahi.
soo dhawow.
adkaatay kiiskan, waa adkaada marka.
Xuseen Basbaas wallaahi xogta uu haayo cid haysa ma laha.
Soo qabo, soo qabo.
Alexander Basbaas muudka soo bax.
Alexandro Bisbaas.
Soo bax.
Abo, howsha wata wixii qaldamaa saxaaye.
Soola wuxuu hadli kara waa hadlay, Bisbaas sii tahay waxaad tataaban kartid.
Wallaahi olol beenta dhigaya Basbaas hadda cid aamusinaysa ma dood ninkan.
Programkan waa la galay. Niyow
Mama, howsha hala wado, howsha hala wado, howsha hala wado, way socotaa.
marka soola saaxaa bilaw noo ragad iska dhig xoogaa bilaw alaabta bilaal ku soco.
Maya, maqlay Zola.
Aabo olol, waxaan diidanaa ani qof inaa attack gooni ku noqdo, ma fahmaysiin? Telefoon.